Dalka waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo maalinta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama termkiisa labaad uu dhammaado ama isaga uu haaka yidhaahdo dalka inaan madaxweyne ka noqdaan. Waxaan maanta ku support garaysanaya walaalkay Muuse Biixi oonu guddoomiyaha xisbiga ku tartamaynay. Waan uga hadhay guddoomiyenimada. Hadda xisbiga tartankaa socda ee shirweynaha la qabanayo ee guddoomiyaha xisbiga lagu dooranayo waxaan ku support
Inaan aal aalyu dalka lagu sii xukumi doonin, laguna xukumi doonin, isaguna aanu kursiga taa ku fadhiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne way kaa hoostay, madaxweyne way kaa hoostay, waana kaa qaldantay, waana nasiib darro. Dadka kula taliyeenee si xun bay kula taliyeen. Xisbiga Kulmiye dadkii u soo halgamay baan ka mid ahay, dadkii aasaasayaashiisaha baan ka mid ahay. Ragga maanta uu doonaya madaxweynuhu inuu xidhaana raggii xisbiga xilliyada dambe yimid bay ahaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagu doorasho xor ah oo xalaala oo xisbigaa ka dhacda ayaannu doonayna.
Dadka faraha badan ee noo doonayna meesha maalgashadaan, waxaasoo dhan waxa saldhigeedu yahay waa nabadgelyada, waa xasilnoodida. Marka waxaa muhiima dadka reer Somaliland inay fahmaan oo iska dhaadhiciyaan waxaynu maanta iibin karra ugu weyn waa nabad.
Maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka resign garayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aamineen mas'uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Shaqada dowladdu qof jeclayshii kuma socotee, waxay ku socotaa madaxweynaha iyo qorshaha uu garto, iyo sidoo kale dadka shaqada gacanta ku haya wixii marba ay dan u arkaan iyo tale ay madaxweynaha usoo gudbiyaan wuxuu ka tixgeliyo, iyo wixii talooyin kale ee u baahan tixgelin madaxweynaha loo keeno. Dabcan iyadoo mar walba dee shuruucda dalka iyo la ixtiraamayo nidaamka dalka.
Inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu, waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo. Waxaan insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey.
May suuro gelin haddaanu hagayn oo aanu dariiqa u jeexayn. Waxa weeye wixii isaga looga baahnaa ee gaarka ahaa maalinta mucaaridka ayabaa kaa maqan iyo markuu dowladda hagaayo. Maanta waa madaxweyne qaran weeye, umana diyaarha annaka laftayadu inaanu maanta waxaanu nahay wasiiro qaran baan nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Xukuumad u qabanayso halkay ka gasho madaxweynuhu uu ka galo iyo golaha wasiiradu uu garsoor kaga xidhmaa waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda weeye. Laakiin taa macnaheedu maaha xukuumaddiibaan nufuudba ku lahayn ama xidhiirba aanay lalahayn ama aanay warbixin lalahayn ama aanay accountable u ahayn ama magaranaysa la xisaabtami karayn madaxweynihii baan la xisaabtami karayn maaha. Dee waxaanu guddoomiya maxkamadda sare uu madaxweynuhu dee u leeyahay bedelkiisa iyo soo jeedintiisaba u leeyahay waa tallaabo ka mida accountability inay accountable u noqoto. Inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo.
Calaamadda qarankay wada leeyihiin, dalka way wada leeyihiin, dadka way u siman yihiin, cadaaladda way u siman yihiin, lama kala le. Sida Wadani u wadana shacabka Somaliland ee kala qaybinta wadana, shacabkani waa isu mid.
Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada ama afhayeenka madaxweynehana ka tegey. Taasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa intii la soo shaqaysay ee runtii u soo shaqaystay nasteexiisa iyo in qarankani uu wax noqdo iyo hamigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku haagayay qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.